Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa muwaadin Soomaaliyeed muddo 30 sano ah dhul xoog lagaga haystay dib ugu celiyey. Warkan waxaa Buulobarde kasoo diray Sakariya Cali Raage.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy oo maalmahani howlo shaqo u joogay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta dhul muwaadin Soomaaliyeed ku dhowaad 30 sano si sharci darro ah looga haystay ku sameeyay burburina. Dhulkani oo si sharci darro ah loo dhisan raba ayuuna maanta gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo taliyaha saldhigga degmada Dhamme Cabdi Ilbuur ayaana waxa ay sheegeen inta ay dowladi jirto in aanan muwaadin Soomaaliyeed dhulkiisa xoog lagu haysan karin, iyadoona halkaasi ay ka socoto shaqada burburinta dhulka. Ugu horreyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga Dhamme Cabdi Ilbuur.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii bishii 8aad 2020-ka, sidaad arkaysaan halkan waxaan la taagannahay fulin dhul la haystay si sharci darraa lagu haystay 30 sano oo ay ku haysteen dad aan lahayn, kana haystay dadkii lahaa oo dhexaltooye ah. Dhulkaasoo ay soo xukuntay maxkamadda gobolka.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaana waxa uu sheegay in meel aanan dowladi ka jirin aanan dacwad loo aadi karin.
Bismillaahi, maanta waxaan joognaa degmada Buulo Burde oon baryahan safar ku joognay annagoo ah maxkamadda gobolka Hiiraan. Waxaannu u nimid howla arrimaha mataqaanaa cadaaladda ay ka mid tahay in dadku ay helaan cadaalad, fadhigoodana aan ugu tagno. Waxaan hadda ku sugannahay goob aan ka fulinayna dhul maxkamaddu hore u xukuntay, wax racfaanna aan laga qaadanin. Maxkamaddu waxay soo saartay warqad fulin ah dhulkaa in la fuliyo. Khayr laa siiyo, waxaa nagula sugan goobta taliyaha saldhigga degmada Buulo Burde, isna wax ka fulinaya dhulkan maanta. Dhulkan waad u joodaan ay shaqadiisa socoto. Waxaan ka wareejinaynaa maanta dhaxaltooyadii, waxaan ku wareejinaa dhaxaltooyadii reer Cabdille Cilmi oo wakiil ka ahaa Shiikhdoon Cabdille Cilmi ayaa sharci u yeeshay dhulkan. Waa dhulkoodii dhaxaltooyada ahaa ay lahaayeen. Waxaana maanta laga wareejinayaa muwaadin kale oo si sharci darra ah inuu ku dhista rabay.